Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 min suurati Al-Axqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadkur, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, akhaa Caad, reer Caad walaalkood Nebi Huud qisadiisii ka war. Id andara qowmahu bilaxqaaf, markuu qoladiisii u digay iyagoo deggan meesha Axqaaf la ydhaha, Yaman ku taal. Waqad khalad, waanay tagtay dhabnimo, annuduru, rasuulladii digayey, min bayni yadayhi wa min khalfi, isaga ka hor iyo ka dibba. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina buu ula tegey. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Caad: ajiitanaa, ma waxaad miyaad noo timi litaafikanaa, si aad noo weydaariso, can aalihatinaa, ilaahyaashayada, si aad noo dhaafiso ood noo weydaariso. Faatinaa bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinaysa keen Huudow, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu uhi: innama alcilmu cinda Allah, ogaanshaha cadaabkaasi Ilaahay agtiisuu yaallaa. Wa uballiqukum maa ursiltu bihi, waxaan idin soo gaadhsiinayaa xaqii laygu soo diray. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, waxaan se idiin arkaa inaad tihiin qolyo aqoon daran oo jaahiliina. Falamaa ra'awhu caaridan, markii ay arkeen cadaabkiioo soo muuqda, mustaqbila awdiyatihim, dooxyadoodana soo qaabilsanoo daruuro ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumdirunaa, kani waa roob inoo da'aya. Isagii baa u jawaaba, wuxuu uhi: bal huwa ma stacjaltum bih, roob maahe, waa cadaabkaad dadejisanayseen. Riixun, waa dabayl, fiihaa cadaabun aliim, cadaab kululi uu ku jiro. Tudamiru, waxay baabi'inaysaa, kulla shayin biamri rabbiha, wax walay u timidba waxay ku baabi'inaysaa awoodda rabbigeeda. Way baabi'isay dabayshaasi oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa ilaa masaakinuhum, kuwa aan la arkaynin meelahay degganaayeen mooyaane. Kadaalika, sidaasoo kale aanu najzi alqowma almujrimiin, qolyaha dembiilayaasha u abaalmarinaa buu lahay. Waa waxyaabihii Ilaahay ummadaha uu ku waaninayay, wax ku tusaalaynayay, oo waa ayaamu ullaahi fi lumami almaadiya, ayaamihii hore adduunka soo maray iyo ummadihii hore waxyaabihii ku dhacay. Marka Nebi Huud ayaa Ilaahay uhi qisadiisa sheeg, akhaa Caad, reer Caad walaalkood. Waa ukhuwa fi nasab laa fi diin, xagga diinta walaala kuma ahayn, xagga nasabkay walaala kula ahaayeen. Haddii la yidhaha akha alqowm, macnaheedu waxa weeye rajulun minhum, waa nin iyaga ka mid ah. Qoladaasuu la walaaliyay. Luqada carabiga waxay u dhigantaa waa qof ka mid ah. Marka reer Caad Nebi Huud oo ka mid ahaa oo iyaga ka tirsanaa abtirsiima ahaa qisadiisii sheeg. Laba dhinac baa markaa qisadu ay dadka wax ku tusaalaynaysaayoo wixii isaga ka soo maray iyo dhibaatooyinku kala kulmay gaalada ah, bale waxaa laga faa'iidaystee dadka u sheeg, adiguna dee ku cibro qaado, ku sabir Nebi Maxamedow. Iyo iyaga laftigooda wixii ku dhacay, waxay sameeyeen, waxaa looga jawaabay labadaa dhinacba. Xusidda qisada waa ka faa'iido. Qoladiisii buu u digay, digniintaasina waxa weeye inay iska daayaan buu kala hadlayaa waxa xun ay ku jiraan, gaalnimada, dulmiga, kibirka, isla weynaanta, aafaadkaasoo dhan oo keeni kara cadaab. Axqaaf bay deganaayeen. Waa Axqaafku waa meesha had iyo jeer burciidda ama bataaxa badan ee buurbuuran leh, oo ciidda niistu marka ay isdul fuusho buuray u egaataa. Waa meel Xadramowt agteeda ku taalla wey, Yaman. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi, rasuulkan hortii rasuullaa jiray oo tegey, kana horreeyey kana dambeeyey. Nebi Huud rasuullo ka horreeyna way jireen, sida Nebi Nuux oo kale calayhi salaam, iyo nebiye ka dambeeyeyba.
Rasuulkani wax cusuboo lama tegina, wixii rasuulladu ay ku midaysnaayeen oo ah dadka in Ilaahay xaggiisa loogu yeedho, xaqa Ilaahayna la ogolaysiiyo ayuu ugu yeedhay. Anlaa tacbuduu ila Allah. Dadka cibaadada diidaana digniin bay istaahilaan intaan cadaabku ku dhicin in loo digo. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Maalin weyn cadaabkii, maalinku wuxuu la weyn yahay cadaabka dhexdhacayaa weyn, oo waxaa la idhaahdaa waxaas ama shar buu la weyn yahay ama khayr buu la weyn yahay. Marka hadduu shar la weyn yahayna waa maalin weyn, hadduu khayr la weyn yahayna waa maalin weyn, labadaba. Digniintaasina waa wax iyaga dan u ah intaan balaaya ku habsan. Dhegba umay dhigin rasuulkii Ilaahayna, reer Caad may dhegaysanin, sidan Qurayshiba Nebi Maxamed aanay u dhegaysanin sala allahu calayhi wasalam. Waxayse ku adaygeen wixii aabbayaashooda ay caabudayeen ay ilaahyaasha ku sheegeen. Waxay isweydiin la dadku maxay ilaahyaasha ugu dhagaan? Ilaahyaasha aan alla ahayn oo in fara badan adduunka ay caabudaan dadku waa nooc ka mida ibaaxiyada aynu ka soo warramaynay, alibaaxiya. Casrigan waxaynu waxa la caabudaa xorriyadda, xorriyaddaasoo qofka wax walba mubaax uga dhigaysa. Marka cibaadatu alasnaam washirk iyaduna waa qeyb ibaaxiyada ka mida. Ibaaxiyada waxaynu uga jeednaa markay dadku caabudaan cid aan Ilaahay ahayn, xil fuulayaan jirin, waxaa samee, waxaa iska daa, midna ma leh. Cidda had iyo jeer caabudaysa cid aan Ilaahay ahayn, qofku keliya wuxuu odhanayaa waxaan aaminay waxaa aaminidaasay ugu egta, arrimo kale oo ka dambeeyaa ma jiro oo takliifa oo lagu tijaabinayo oo qofka wanaagsan iyo kaxun lagu kala saarayo ma yaallo, sida qofkan xorriyadda caabudayo kale. Marka waa arrin ay ka midaysan yihiin dadka had iyo jeer caqiidadooda ay faasidka tahay ee diin la'aanta ku soconaya. Waayo qofku wuxuu odhanaya waxaan u baahanahay waxaan aamino laakiin aan waxba igu waajibinayn, waxna iga xaaraantinimaynayn. Halka mushtaraga ay ka yihiin had iyo jeer waa noocaa oo diimaha kufrigoo dhami iyagaa walaalahoo isweheshada, diin u xaglinaysa oo soo dhoweynaysa diimaha kufriga ta islaamka ma laha. Waayo ta islaamku waxay leedahay takaaliif iyo xil saaran qofka iyo mashaqo caadiya oo dadka lagu kala shaandheeyo si ay u kala baxaan dee qofka wanaagsan iyo qofka xun. Wa qaaluu ajiitanaa litaafikanaa can aalihatina. Qaaluu waxay yidhaahdeen ma waxaad noo timi lita'fikanaa can aalihatina. Marka lita'fikanaa litasrifanaa, si aad nooga duudo. Weligaaba waxaad u socotay aabbayaashaye waxay caabudayeen ilaahyaashii ahaa inaad naga duudo oo caadadayadii hore iyo dhaqankii iyo curfigii inaad noo diiddo. Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Bal haddaba keen waxaad nagu cabsiinaysa haddaad ku run sheegaysa. Cadaab baa yimi baad tidhi, soomaa iska keen. Marka sidaasaa qofkaanu caqiidada lahayn ugu dheeldheelaa had iyo jeer wixii xaqa. Rasuulkanina awood aanu lahayn sheegan maayo, wuxuu ku yidhi innama alcilmu cinda Allah, ogaanshuhu Ilaahay agtiisu ahaaday. Ogaanshaha maxay la og yahay? Wax walba asalka cilmiga Ilaahay baa loo celiyaa. Waxaana ugu horeynaya cadaabkan isaga ahi goortuu imanayo iyo nooca uu ku imanayo iyo cidda uu ku dhacayo iyo meesha uu ku helayo, waxaasoo dhan Ilaahay baa ogsoon. Anigu fariin baan idin soo gaadhsiiyaa qofka faasidkii inuu cadaab leeyahay. Arrimaha kale cadaabkaa la xidhiidhana Ilaahaybaa agtiisa ay yaalla. Ammaanadan sidaana waxa weeye inaan dadka gaadhsiiyo, wa uballiqukum maa ursiltu bihi. Anigu intaasaan la taagin inaan idin soo gaadhsiiyo xaqii la igu soo diray. Ammaanadaa kol haddaan idin gaadhsiiyo anigu waajibkaygii gutay. Wuxuu u raaciyey walaakinii araakum qowman tajhaluun. Anigu waan se idin arkay inta wax qaadataan iska daayo, jaahiliin baati. Qofkuna marka had iyo jeer uu jaahil yahay wixii dhibaya ma garto, waa shaygu khatarta uu leeyahay ma garto qofkaniyo. Waa ta la ydhaa hebel waa colmoog. Colku ciqaabka iyo xanuunka uu leeyahay ma garanayo wey. Sidaa daraaddeed dadka colka yaqaana iyo khatarta uu leeyahay Halka ay iska taagaan isagu iskama taagay, shooladdu ugu dhacaya. Sidaasuu ayay kala yihiin qofka caalimkaa iyo qofka jaahilka ah. Qofka caalimka ah ee Ilaahay yaqaana, ee cadaabkiisa yaqaana, ee caasinimada natiijadeeda garanaya, cabsidaa ku badan. Laakiin ka jaahilka aheen Ilaahay garanayn, awooddiisa garanayn, aakhiro garanayn, isagu waa dhiran yahay, waa hayru mubaali, waxba uma aaba yeelo. Tusaale waxaynu ku bixin karnaa ilmaha yar een weli caqliyeysan, dee baska halkaa maraya wuu iska qabsanayaa, laakiin qof weynoo caqlili markuu arku ka cararaya. Maxaa farqiga u dhexeeya? Dee waa aqoonta. Kani waa ilmo yaroo dee aan weli caqliyeysanoo maska iyo bahalka khatartiisa jaahil buu ka yahay, wuu iska qaadanaya, afku gashanaya, wax la cunuu ka dhiganaya, wax kastaba uu soo qaadayaa, afku gelinaya. Qofkii weynaana aqalka wuu uga cararaya. Markaa sidaasoo ayay kale yihiin caalimka iyo jaahilku, oo farqiga u dhaxeeya midna khatartii buu garanaya, waa feejigan yahay oo wuu naxsan yahay oo wuu camal falayaa, midina khatartan aanu garanaynin boo bartankuu gelayaa balaayo dhan. Sababtaasuu u yidhi walaakinii araakum qowman tajhaluun. Walle waxaan idin arkayaa idinkoo awoodda Ilaahay iyo cadaabkan sheegaya iyo cadhada iyo sunnadii Ilaahay ee soo socotay iyo ummadaha siduu u halaagi jiray, waxaaba jaahiliin baa ka tihi. Marka waxaad doontaan baa odhanaysa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haada caaridun mumdiruna. Marka waxaa lagu riday abaaro, oo abaaruhu waxay ka mid yihiin cadaabku Ilaahay ummadaha ku abaaliyo caasiga noqda. Aad bay u haraadeen, kadibna waxay arkeen daruurihii oo loogu soo shabahay cadaab, daruuro madmadow oo heegooyin la moodo inay biyo xambaarsan yihiin oo madow ayaa looga soo dhigay cadaabkii. Kadibna waxay ku urureen dooxii biyuhu marayeenoo waxay yidhaahdeen halkaa biyaha aan ka dhaansanee, kani waa caarid, waa roob ina waraabinaya, xagga dooxa inoo kaxeeya. Way ku soo urureen, Ilaahayna maraquu kaga furay subxaana wa tacaala, waa ku sii daayey. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim, waa wixii aad dadejisanayseen, waana cadaab, dabayl cadaab weyni ku jiro. Halkaasay ugu dhammaatay reer Caad. Dabayshu awoodday leedahayna hadduu Ilaahay ka warramay wuxuu uhi tudamiru. Marka yaa odhanaya bal huwa ma stacjaltum? Yaa odhanaya? Malaa'igtii ku hurgufaysay baa tidhi, ama rasuulkii ay ku diideen cadaab baa jira ayaa ugu jawaabay oo yidhi makanaa daruurahanaa moodaysaan inuu yahay roob, waa cadaab buu ku yidhi, ama malaa'igtii aaba ku tidhi. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa tudamiru kula shayin biamri rabbiha, shay walba way halaagaysaa, amarka rabbigeeday ku halaagaysaa. Hada ariix innahu ma'muur, waa la amar bay qabtaa dabayshu, amar bay ku soconaysaa. Guryahoodii unbaa soo hadhay. Reer Caad duunya ma jirto, dadna ma jiro, camiraadi ma jirto, beera ma jiraan. Faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, in yar buu Ilaahay ku bedelay. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Qof quroo ka soo hadhay miyaad haysaa buu Ilaahay? Lama hayo. Kadalika najzi alqowma almujrimiin, sida kuwa aanu abaalinay dembiilana taasun baan u hayaa buu Ilahay yihi. Ogaada, dembiilahana ku darmin, hana aaminin, hana jeclaysanin, Ilaahay baa daba taagan subxaana wa tacaala. Qisadaa hore kolkaynu soo eegno, aynu u noqonno wadkur akhaa Caad. Xusitaanka waynu soo sheegnay fawaa'idka ku jira, laakiin fii qisasi alambiyaa wa aqwaamihim cibratu liducaati waalmu'miniin tuurihuhum asabra calaa canaa'i ariiq. Waxaa laga dhaxlayaa ummadaha hore, mu'miniinta iyo ambiyadaba, taariikhdooda. Dadka khayrka ugu baaqayaa waxay ka dhaxlayaan arrin weyn oo sabir siisa. Casharada sabirka ayaa laga bartaayoo laga faa'iidaystaa markaad mid walba sidaa u akhrido.
Nebi Maxamed ba wuu isku qancin jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa dee kol haddii waxaan wax cusub aanu ahayne shay la soo waday uu yahay, bal dadkii soo waday iyo waxay arrimaha mashaakilka qabsada ku maarayn jireen iyo cidday wehel ka dhigan jireen marjica iyo meeluu ku laabto u ahaabay ayaynu ka faa'idaysanaynaa. Anlaa tacbuduu ila allah waxay noo faa'iideynaysaa aayaddu towxiidku inuu yahay rususha altawxiida awalan. Rususha had iyo jeer marka ay howlgelayaan waxa ugu horeeyaa wuxuu ahaa inay ummadaha Ilaahay ku xidhaan. Ilaa dadku meelo kale ku xidhan yihin, shayaadiin bay ku xidhan yihin, reeray ku xidhan yihin, adduunyay ku xidhan yihin. In ummadda Ilaahay lagu xidho markaasaa la afgaran karaa. Markaa rasuul waliba towxiidku uga bilaabaya. Arrinta saddexaad aynu ka faa'iidaysan karnaa waxa weeye altaqliidu lilaabaa'i waalcudamaa maanicun can alxaqi wa an yuusila ila alqalb wa an yasila ila alqalb. In had iyo jeer qofku uu dabagalo dadaan diin lahayn oo uu ku daydo aabbayaashii iyo kuwoodii waaweynaa, isagoo aan isticmaalayn caqli iyo cilmi, laakiin caado raacaya, waxyaabaha keena weeye dadku inay diinta Ilaahay seegaan. Marka caqligaaga cid hamaahin, yaan lagaa dhaxlin, yaanu xidhxidhmin caqligaagu, laakiin waa inuu noqdaa midaad si fiican u isticmaasho si aad u garan karto xaq una raaci karto. Waxaynu arkaynaa ambiyada Ilaahay isma kalifaan, intay yihiin bay ku socdaan, dadkana u sheegaan, awoodo Ilaahayna ma sheegtaan. Fahum linnaasi muballiquuna camaa umiruu bitabliiqi wamaa laysa cindahum cilmun radduu ilaa caalimi. Intay ammaanaday hayaan ummadaha way gaadhsiiyaan, awoodaanay lahaynna ma sheegtaan, waxay garan waana Ilaahay bay u celiyaan. Fa ina min alcilmi laa aclam, siduu Cabdillaahi ibnu Mascuud laa cilmiga waxaa ka mida anigu ma garanayo. Wixii aad garanaysaa dadka u sheegto, wixii aad garan weydana aad tidhaahda ma garanayo, ma garanayadaaba cilmi ah. Leanna waan garanaya haddaad tidha aad lugayso, dee waad halaagtay, fasadta wa afsadt. Arrinta shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ina ashadda alcadaabi wa akharahu iilaaman xiina ya'tii fii suurati raxma. Cadaabka ka ugu darani waxa weeye ka lagugu soo beego sawirka naxariista oo kale, kaasaa ugu khatar badan. Dee ummad baa Ilaahay uu halaagayaayoo si qaflad iyo deg deg oo kadisa loogu qabto, waxaaba looga soo dhigay naxariis oo kaleba. Macnaa aqoon darradooda waxay garan kari waayeen gantaalaha Ilaahay iyo bay kala garan kari waayeen roobkii. Aqoon darro waa taa. Marka cadaabka kaasaa ugu daran. Sidaa daraaddeed ba Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu had iyo jeer arka roob soo hooray amaba heegooyin iyo daruuro waaweyn, waa cabsan jiro, aqbala wa adbara, wuu sii baxayaa, dakhala wa kharaja, isagoo aada u cabsanayo marna aqalka galaya marna ka baxaya, cagataalaynaya. Wejigiisana waxaa laga arkaya cabsi. Waxaanu odhanayay maxaa i ogeysiiyey inuu noqonayo kii reer caadiya in kale. Daruurahan waaweyn arbay inagu noqdaan kuwii caad. Waa rasuulkii Ilaahay baa cabsidaas ku jirta. Waxaynu arkaynaa ana ariixa jundun min junuudi illaah qaamat bimaa amarahaa rabbuha. Waa colaalka Ilaahay waxaa ka mid ah dabaysha, wuxuu Ilaahay faru ka doonay ayay fulisay. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha, Ilaahay bay maamuur utoo amray. Lidaalik buu nebigu diiday dabaylaha in la caayo. Qur-aankana haddaad eegto riyaax iyo riix, eray bixintaasi inta badan riyaax markay jamacayiin waa kuwa naxariista, riix markay mufrad tahayna waa kuwa cadaabka. Col Ilaahay weeyo, dee waa kan reer Caad lagu halaagay dabayshii la odhan jiray dabuur, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Reer Caad dabuur baa lagu halaagay, magacaa dabayl la idhaah. Anigana waxaa la iigu hiiliyey buu nebigu uhi bisaba, dabaysha saba la idhaah oo wakhtiyo gaara iyo meelo gaara ka soo dhacda. Nebi Sulaymaanna waxaynu soo marnay inay u ahayd diyaarado iyo gaadiid uu fuulo.
Marka waxaad ogaataa colaalka Ilaahay inay badan yihiin, bani aadamkiiyo kuwa muuqdo qura ha iska eegin. Sidaa daraaddeed cidda Ilaahay caasidaa waa jin iyo insigun, dabaylaha iyo daruuraha iyo dalka iyo xayawaanka, cid waliba si toosaba Ilaahay uga amar qaadata. Cidda Ilaahay diiday waa jin iyo insi qayb ka mid ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.